Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalaha sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada mar kale iyo Faacil Khayr weeye. Naftaada u raaxay, naftaada ka farxad geli insha Allah. Farxad ma rabtaa? Farxad hadaa rabtay, sunnada rasuulka raac calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan qaadanaynaa nolosha. Waxaad ogaataan walaalayaalo, waxa la arkaa iyo noloshu nuuc kasta oo ay tahaba duco ku saabsan ayaa jirta. Maadaama bishii Ramadaan aan ku jirno oo aan lasoo daahay, raalli ahaada. Maanta waxaan idin wadaa xadiis ku saabsan afurka, markii la afuro wixii qofka bini-aadamka uu dhihi lahaa. Rasuulkeeni baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa ducada 67aad, bejka 107. Marka Ilaahay idankiisa, walaalayaal, ka faa'iideysta. Caruurta ha la baro, caruurta ha loo akhriyo. Cindal iftaar, qofku markuu biyaha cabo, xabadda timirta afka gashado, hadduusa timir haysano xitaa uu biyo ku afuro. Waxaa fiican oo sunno ah in biyaha cad lagu afuro, ama tubo ka shubo, ama maaragtay caag ku keenso, ama masaxaha ku ahaadeen, in biyo cad lagu afuro. Haddaad awoodi karto, waxa dambeeya juus juuskaaga dib ka cab, laakiin marka u horeyda waxaa nala faray in maaragtay tubo lagu biyaha cad in lagu afuro. Waxaa kaloo oo sunno ah in lagu afuro, maxaad tirahdayey, timirta. Timirta waa cuntadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka ducaaul cinda al iftaar asaa'im, qofka sooman ducadii uu ducaysa lahaa markuu afuro oo biyaha uu cabo ama timirta uu cuno. Waxa ugu horeysiidaa biyo iyo timir, saddex xaboo timir ah iyo biyaha cab. Markaas kabacdi wixii kale haddaad heli kartid oo awoodi kartid, wixii ka dambeeya cun, laakiin shaaha ku bilaabin, maaragtay bariis iyo baastaha ku bilaabin, furuud kale ha ku bilaabin. Waxaa sunno ah oo rasuulku afuri jira biyo cad iyo timir. Marka sunnada markasta oo aan raacno waa markasta oo Ilaahay ajar naga siinhayo, waa mar kasta oo maaragtay aan noqonayno dad rasuulkii raaca caleyhi salaatu wasalaam, oo maaragtay qiyaamaha markii su-aalaha qofka qabriga lagu weydiinhayo waxau noqonhayaa qof maaragtay rasuulkii soo raacay, oo wax ficil kastoo sameeyha haddaad rasuulka ku dayatay caleyhi salaatu wasalaam, qofka sunnadii nooleeyey oo sunnadii raacaba oo nadiifa ayaad noqonaysaa. Malaa'igtuna kuu duceeya, Ilaahayna waa kaa aqbalaya insha Allah bilkariim. Marka ducadan qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, walaalaha ha gaarsiiyo, hana baro, khayr Allaha siiyo, Allahna ku anfaco. Qofkaan aqoonin ayaan ugu talagalnay ama bartay ee ilaaway. Marka walaalayaal, xifdiya, Ilaahay iidankiis ka faa'iideysta. Adducaau cinda aliftaari lisaa'im, qofka maarata saa'imka ah markii uu afurahayo wixii uu dhihi lahaa oo ku dhawaaqi lahaa, maarata markuu ama biyaha cabo ama timirta cuno, isagoon cunto kale u dhaadhicin. Xilligaasna waxaa layidhi waxaad Ilaahay ka barida waad helaysaa. Hala duceysto, caruurta ha loo duceeyo, maarata reeraha ha loo duceeyo, dalkee ha loo duceeyo. Bil Ramadaan maadaama aan ku jirno, ubadka madaxa adag ama salaada ku adagta hadduu kuu joogo u duceey, badbaadadiisa adduun iyo aakhiro u duceey, balaayada in Ilaahay reerka ka qabta u duceey insha Allah bilkariim. Marka Ilaahay idankiis kusoo dhawaada walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Xadiiskii waa kana: dahaba dhama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabbat alajru in shaa Allah. Dahaba dhama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabbat alajru in shaa Allah. Dadku waxay isku qaldaan wabtalaqat alcuruuqu iyo wathabat alajru, ayay xoogaa isku dhex walaaqaan. Marka si tartiibaan idinkugu akhrinayaa. Markaad akhrinaysid waxaa fiican in caruurtu kaa daba akhrido si iyaguna u xifdiyaan. Waa duco aada u fudud, laba layn xataa ma gaarayso, waa hal layn iyo bar. Dahaba dhama'u waa daal. Dahaba dhama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabbat alajru in shaa Allah. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta.
Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabat alajru in shaa Allah. Dahaba dama'u, oonkii waa tegay. Macnaheedu waxa weeye oonkii waa tegay. Wabtalaqat alcuruuqu, maaragtay xididadii qalalnaa na waa qoyeen, xididadii iyo maaragtay oonka la qalalnaa, waayo biyihii aad cabtay, xabadihii timirta ahay baad cuntay. Marka waxaad leedahay dahaba dama'u, oonkii waa tegay. Ilaahu rabbi raxmaano. Marka hore bismillah waa inaa ku bilowdaa, alxamdulilah aad tiraahdaa. Dahaba dama'u, oonkii waa tegay iyo haraadkii. Wabtalaqat alcuruuqu, xididadii iyo halbowlayaashii qalalnaana waa qoyeen. Wathabat alajru, wathabata alajru in shaa Allah, ajarkiina waa sugnaaday oo waa la aqbalay, Ilaahay hadduu doono, Ilaahay idankiis. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo afurkaba. Marka xilliga afurka loo fadhiyo waxaa wanaagsan in la ducaysto, Ilaahay jannada maaragtay laga baryo, naarta laga magan galo. Albaabadii jannada waa furan yihiin. In ubadka loo duceeyo oo ducadii hadda ka hor aan soo gelisho ahayd rabbi ijcalnii muqiima salaati wamin duriyati rabbanaa wataqabal ducaa, in maaragtay lagu duceeyo, gacmaha kor loo taago, ilmaha xataa la baro in ay aamiin dhahaan. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabat alajru, wathabata alajru in shaa Allah. Markaad maaragtay waa la ogyahay oo hooyada ama aabbaha, especially hooyadu, markay maaragtay afurka la gaaro raashinkiiba dadka u qaybinaysaa, laakiin carabka ka aqri adoo gacmihii ka qaybinhaya, carabka ka aqri, ilmihiina dhegtaas ayay ka maqlayaan. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabat alajru in shaa Allah. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Waa tha weeye. Wathabata alajru, wathabata alajru in shaa Allah. Marka waxaa weeye intaad qaybinaysa baata war kaney, war ka dhacey, war fariisooy, war kaaney, war saxanka keeney, war dhigay, war wadaas maaragta looma baahna. Markii la afuro, aadaabta awlaadu inay yaqaanaan sida loo afuro. Waa in la yidhaha waan ducaysanaynaa, qof la arko wixii wanaagsan oo Ilaahay maaragta ka bari ama hoos u bari ama kor u bari. Ducadana aan wada akhrino, iga daba akhriya. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Caruurta markaa tira iga daba akhriya, maasha Allah, iyaguna ku xadreyhayaan. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Marka ducadaas kalena way jirtaa, qofkii ku dari kara, laakiin horta bal intaa hala xifdiyo Ilaahay idankiis. Marka waxa weye waa duco aada iyo aada u gaaban. Marka intaad wax u qaybinaysaad akhrinaysaa dharararag, maasha Allah. Ilaahayna uu idinka aqbalaya adinka qowlkii rasuulka ku qowlahaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii maaragtay sidaa lagu afuro, haddii ugu badato 1 minute ayaad cuntadii ku qaybinaysaa, waayo hooyo waa la ogyahay inaysan maaragtay maxata ugu horreynayn iyo aabba toona. Marka waalidka ama qofka weyn oo markaas guriga jooga ama meesha lagu afuraayo ama keligaaba haddaad afuraysid, xitaa soonka sunnada, xitaa markaad Ramadaan ka baxda, xitaa insaa loo akhristo oo sunnadii rasuulka la raaco calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadii rasuulka la nooleeyo calayhi salaatu wasalaam, oo guryaha xadiiskii rasuulka laga maqlo, aayadda Qur-aan laga maqlo. Oo waxa weeye Ilaahay wuu noo naxariisan. Waxa weeye qofkii rasuulka raaca calayhi salaatu wasalaam xawdkiisa ayuu ka cabayaa yaa. Waayo markaan rasuulka aan la raacin calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici karta hadallo kale in lagu hadlo, laakiin inta xadiiskan aad akhrinaysid hadal kalo laqwiyo afkaaga ma kasoo baxayo. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Markaad ereyadaas leedahay ma caytamaysid, ma qayliyeysid, hadallo laqwi ma ku hadlaysid. Marka waxaa weeye xadiiskaas aan akhrisano, aan raacno, waa xadiiska ugu sarreeya. Marka insha Allah bilkariim kan kalaha isna wuu jiraa, laakiin ha ku qaldinina, waa kaa ugu sarreeya wey. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba dama'u Wabtalat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Dahaba dama'u wabtalaqat alcuruuqu wathabata alajru in shaa Allah. Allah idinku anfaco. Walaalaha isgaargaarsiiya, walaalaha kale u dira. Jazaaka Allahu khayr. Marka share-ka maaragta, share gareeya, qolalka ku rida, WhatsAppyada ku tuura, maxaa tahay, subscribe saara. Khayr Allah idin siiyo. Subscribe ii saara, like ii saara. Marka walaalaha kala gaarsiiya, kulli iswada gaarsiiya. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Axaadiista aan ka faa'iidaysano. Moor aad wanaag ka shaqaydid waa moor adiga ay kuu soo hoyato. Shartan Ilaahay hanaga qabto. Marka xadiiskaasaan idinkugu talagala maanta. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah nagu anfaco.